Haatan baabuurtii laga soo qabsaday calankoodii baa ku xidhan.
Ciidamada xoogaga SSC Khaatumo ayaa gaaray guushii ugu weyneyd oo ku saabsan dagaalka Laascaanood tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan. Hase yeeshee 8 bilood oo dagaala oo ay ishorfadhiyeen ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC ayaa dagaalkii ugu adkaa dhinaca xoogaga SSC oo ay qaadeen aroornimadii Jimcada waxay ku qabsadeen fadhiisimihii ciidanka milatariga Somaliland ee aaga buuraha bariga Laascaanood ku yaala ee Maraaga iyo taliska Goojacade, oo ah halka ugu hadalhaynta badan dagaalka Laascaanood iyo goobta kusoo dhacaysa qof walba marka lasoo qaado Laascaanood iyo dagaalkeeda. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay aagga Maraaga ee bariga Laascaanood oo ahayd halka ay wadada laamiga ah ka xirnayd oo ay fadhiyeen ciidanka milatariga Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gaaray wadada laamiga ah, waxayna gacanta ku dhigeen bartii koontaroolka u ahayd ciidamada milatariga Somaliland ee ay fadhiyeen iyo taliskii ugu weynaa ee ciidanka milatariga Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool ee Gooja Cadde, kaasi oo qiyaastii wax ka yar 7 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay muujinayaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya furimaha dagaalka ee Laascaanood, ciidanka xoogaga SSC ayaa gudaha u galay fadhiisimihii iyo talisyadii ciidanka Somaliland ee aagga buuraha bari ee Maraaga iyo taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay ciidamadu ugu tageen gaadiid dagaal oo ay goobta kaga tageen ciidamada milatariga Somaliland. Waxay ku doodeen xoogaga SSC inay qabteen tiro maxaabiis ah oo ka tirsanaa ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay furimaha dagaalka. Gaadiidka ay xoogaga SSC ka qabsadeen ciidanka milatariga Somaliland oo lasoo bandhigay ayaa waxaa ku jira kuwa xambaara qoryaha waaweyn iyo hub fudud oo ay ugu tageen furimaha dagaalka iyo talisyada ay ciidanka SSC ka qabsadeen kuwa Somaliland. Xoogaga SSC Khaatumo waxay sheegeen in dagaalka ay maanta ku qaadeen fadhiisimaha ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde iyo Maraaga uu ahaa kii ugu adkaa, islamarkaana ay dhowr jiho kaga duuleen talisyada ciidanka Somaliland, taa oo fududaysay in ay guul lama filaana ka gaaraan furimaha dagaalka oo ay gudaha u galaan taliska Gooja Cadde iyo taliskii buuraha Maraaga ee ciidanka Somaliland, kaasi oo la holin waayey 8 bilood oo uu socday dagaalka Laascaanood. Balse sida ay xoogaga SSC ku doodeen ay ugu dambayn maanta ku jimcaysteen oo ay la wareegeen talisyada iyo xeryaha ciidanka Somaliland ee ku hareeraysnaa Laascaanood. Hubiyaasha ay taliska Gooja Cadde kasoo ridi jireen ciidanka Somaliland kii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, waana tallaabadii ka caraysiisay ciidanka xoogaga SSC oo weerar u muuqday jawaab celinta dilkii Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ugu dambayn maanta ku qabsaday taliska Gooja Cadde iyo fadhiisimihii ciidanka Somaliland ee buuraha Maraaga. Muuqaaladan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay muujinayaan ciidanka huwanta ee xoogaga SSC Khaatumo oo ku dabaaldegaya bartamaha laamiga magaalada Laascaanood, halkaasi oo gaadiidka dagaal oo ka imaanaya furimaha dagaalka ay soo gaarayaan si ay dadka ula wadaagaan damaashaadka iyo guusha ay ka gaareen xoogaga SSC furimaha hore ee dagaalka iyo la wareegista taliska Gooja Cadde oo ay muddo badan ku taamayeen. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ciidanka ku dhiirigelinaya guusha ay gaareen uguna hambalyeynaya la wareegista taliska Gooja Cadde iyo fadhiisimihii ciidanka Somaliland ee aagga Maraaga. Dagaalka maanta dhacay ayaa sidoo kale dhaliyey khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanay labada dhinacba ka hadlin cadadka ama tirada dhimashada ee soo kala gaartay iyo tirada dhaawaca. Haddana waxaa la geeyey isbitaalada Laascaanood iyo dhanka magaalooyinka Burco iyo Oog tiro ka mid a dhaawacyada ku waxyeeloobay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoogaga SSC waxay sheegeen inaanay ku hakan doonin taliska Gooja Cadde iyo buuraha Maraaga ee ay socon doonaan ilaa magaalada Oog, sida ay ku Dhanka Somaliland weli wax wara kama soo bixin, balse wararka ka imaanaya Hargeysa waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu gudoominayo shir degdega oo uu la leeyahay guddiga dagaalka u qaabilsanaa Somaliland iyo saraakiisha sare ee howlgelinta ciidanka Somaliland ee ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Sool ee laga qabsaday taliskii Goojacadde. Muuse Biixi oo ka carooday sida fudud ee lagu qabsaday taliskii Goojacadde ee ay 8da bil difaacayeen ayaa ku amray ciidankiisa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu laabtaan taliskaasi, dibna ugu soo celiyaan gacanta ciidanka militariga ee Somaliland. Balse dhinaca SSC Khaatumo tani waxay u tahay guushii ugu weynayd ee ay ka gaaraan furimaha dagaalka ee Laascaanood.